Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad joogtaan, duur wanaagsan, kusoo dhowaada xubinteena falanqeynta. Maanta waxaanu ku eegi doonaa waxyaabihii laga bartay Champions League, iyadoona muuqaalkan uu ahaan doono xalqa guud ama muuqaal guud oo ku saabsan Champions League. Dabcan Champions League haatan waxaa lasoo gaaray UEFA Champions League finalkiisa. Waxaa kasoo baxay kooxo badan. Dabcan marka laga hadlayo bilowgiisa ilaa iyo haatan, waxa uu ahaa mid cajiiba, macnaha heerarkii lasoo maray, waxyaabihii laga arkay, daawashadii cajiibka ahayd ee Champions League qaabkii uu ku bilowday, macnaha waxay lahayd waxyaabo badan oo cajiiba oo aan laga sheekeyn karayn. Macnaha waxay tahay Champions League markaad aragtid sida guruubyada looga soo baxay, yani waa wax aadan dareenkaaga uusan runtii uusan qaadanaynin marka la fiiriyo, sababtoo ah Champions League bilowgiisii Liverpool koox weyn waaye, waa koox u qalanta marka la fiiriyo, laakiin kooxe layslahaa waxay yihiin Barcelona iyo Real Madrid oo iyagu musharaxiintii koowaad ah ayaa laga waayay. Liverpool xiyaareedkii hore ayay timid, layaab ma laha inay timaado, laakiin mucjisada kale waxay ahayd in semifinalka ay ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee Ajax iyo weliba kooxda kale ee dabcan Tottenham Hotspur oo iyadu finalka gaartay, laakiin wax badan oo laga sheekeeyay ay lahayd. Fiiri, guruubyo dhowra A, B, C, D, E, F ayaa la geliyay guruubyada. Dabcan hadda group A oo kale waxaa ku jirtay oo kale kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, Club Braga, Borussia Dortmund iyo Monaco. Hadda B oo kale waxaa ku jirtay Barcelona, Tottenham, Inter Milan iyo kooxda kale ee PSV. Sidoo kale group C waxaa ku jirtay Red Star, Paris Saint Germain, Liverpool iyo Napoli. Dabcan Galatasaray, FC Porto, Schalke iyo weliba kooxda kale ee Lokomotiv Moscow ayaa iyagu inta gruubadaasi ku jiray. Dabcan Ajax iyo Bayern Munich, Benfica iyo weliba AEK Athens iyagana waxay ku jireen groupka E. F waxaa ku jiray kooxda kubadda cagta FC Manchester City, kooxda kale ee Hoffenheim, Shakhtar Donetsk iyo Lyon. Dabcan groupkaasi waxaa la islahaa marka kooxda kubadda cagta ee Manchester City aad baa loogu fududeeyey. Kooxda kubadda cagta groupka G, Real Madrid, CSKA Moscow, Roma iyo weliba Victoria Plzen. Waa groupka H, kooxda kubadda cagta ee Valencia iyo weliba kooxda kale ee Manchester United, Young Boys iyo Juventus ayaa la wadageliyey. Intaasoo gruuba marka la wadageliyey, koox waliba waxaa la islahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester waa ay soo baxaysaa, kooxda kale, yani cidba waxaa la islahaa kooxdaas ayaa sameyn doonta, laakiin wax waliba Barcelona kale waxaa lalahaa way soo baxaysaa. Sidoo kale Inter iyo weliba Tottenham oo dabcan wax badan oo dood ay ka jirtay. Sidoo kale waxaa xusid mudan groupka A oo kale, fiiri, Borussia Dortmund iyo weliba kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa min 13 dhibcood kusoo baxay lixdii kulan ay ciyaareen. B oo kale hadda Barcelona iyo Tottenham. Tottenham fiiri, sideed dhibcood ay la yeelatay kooxda kubadda cagta ee iyadu dabcan Inter Milan, laakiin waxay uga muhiimada kulankii ay ka adkaatay ayaa uga faa'iiday oo weliba gurigeeda ah. Dabcan saameynta uu kulankaasi yeesho wuxuu ahaa mid iyadoo sidaas iyadoo ay ku lumisay, iyadoona wax waliba ka sintay. Marka PSV ayaa waxay timid kaalinta afraad oo groupka B oo iyagoo ahaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona, Tottenham, Inter iyo PSV. Marka groupkaasi Barcelona iyo Tottenham ayaa kasoo baxay. Paris Saint Germain iyo Liverpool iyo Napoli waxa uu ahaa guruubyadii ugu adkaa ee la sheegay. Waxaanu aragnay Liverpool si dhib badan bay kusoo baxday. Liverpool hadda heerkan taagan, dabcan heerka ay taagneyd xaalkeedu waad ogtihiin. Hadde PSG kulankii ugu dambeeyay Napoli haddii aysan adkaan lahayn, Liverpool heerkan maanta ma joogteen. Marka koox kaalinta labaad kusoo baxday oo kulankii ugu dambeeyay ciyaartaas ciyaartay, haddana maanta finalkay joogtaa. Paris Saint Germain oo groupkeeda kaalinta koowaad 11 dhibcood kaga soo baxday. Markaas FC Porto iyo weliba Schalke ayaa kasoo baxay groupkaasi. Sidoo kale Bayern Munich iyo Ajax ayaa kusoo baxay, 14 dhibcood Bayern ayaa kusoo baxday. Sidoo kale kooxda kale ee Ajax ayaa iyadu waxay ahaayeen groupka kuwa kasoo baxay. F ayaa waxaa kaloo kasoo baxay City iyo Lyon. Sidaas marka City 13 dhibcood ayay la timid, markaa sideed dhibcoodna waxaa la timid kooxda kubadda cagta ee Lyon. Intaa wixii ka dambeeyay, intaas waxay ahaayeen groupka wareegyada. Dabcan 16-ka ayaa la yimid markii laga soo baxay gruubyada.
Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa knock outka ama wareegyada 16-ka waa laba guri. Guriga koowaad waxa uu yahay mid iyadu koox lagu bilaabayo, guriga labaadna kooxda kale marka la aadayo. Dabcan lugta koowaad groupka A, kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund 2-0 ayay Monaco uga adkaatay. Atlético Madridna Club Braga ayay iyagu waxay ahaayeen 0-0. Waa gruubyada marka laga hadlayo, laakiin knock outka markaanu imaanayna waxay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa iyagu waxay ahaayeen wareegii 16-ka oo kale markaanu ka sheekeynayno hadda. Yacni waxa uu ahaa mid aad iyo aad u xiiso badan marka la fiiriyo, sababtoo ah wareegii 16-ka lugtii hore waxaa la ciyaaray kulamo cajiib ah. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United 2-0 ayaa looga soo adkaaday garoonka Old Trafford, iyadoo ciyaartaas ay ka dhacaysay Paris Saint Germain. Mucjisadii dhacday remontadada waxay ahayd wax la yaab leh, yacni in Roma oo 2-0 iyadana 2 gool iyo gool iyaduna FC Porto iyadu ka adkaatay. Gurigaas markii la aaday, yani remontada wax badan ayaa dhacay oo keliya ma ahayn. Mari waa baxda Manchester United, waxay tagtay gurigaasi kale ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, Xadiiqatul Umaraa. Labadeedii gool saddex gool ayay ugu soo baday, 3 gool iyo gool ayay sidaas uga soo baxday. Goal away, Rashford kubad rigoora aakhirkii u dhaliyay. Roma gurigaas ayay tagtay, aakhirkii waa ay soo dubatay, gurigeeda ayay kaga soo adkaatay oo Roma sidaas ayay kusoo baxday. Sidoo kale Ajax iyo Real Madrid, Ajax iyo Real Madrid ma ahayn ciyaar sahlan. Borussia Dortmund Tottenham ay 3-0 uga adkaatay, gurigeeda xataa waa looga adkaaday kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Ajax 2 gool iyo gool ayaa Real Madrid ay ku adkaatay lugtii hore, laakiin maxaa dhacay lugtii dambe? Ma la isweydiiyo. Waxay ahayd waxyaabaha cajiibka in lugta labaad la arko ee afar gool, waa 4 gool iyo gool iyadu dabcan ka dhacdo. Waxay ahayd waxyaaba aan la filaynin marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Real sidaas ay ku hartay. Remontada kale oo aanu aragnay Roma, Manchester United iyo PSG, iyo weliba Roma iyo FC Porto, iyo Atleti, kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo Atletico. Juventus gurigeeda ayaa waxay marti ayay noqotay, Atletico ayaa marti loo noqday, laga soo adkaaday, cafwan, Atletico kusoo adkaatay gurigeeda markii la joogto Wanda Metropolitano. Laakiin waxaa la tegay garoonka cajiibka ah ee Allianz. Saruukh Madera ayaa habeenkaas wuxuu ahaa habeen cajiib u ahaa. Markaas ayuu wuxuu uga adkaaday saddex gool isagu ka dhaliyay waxba. Sidaas ayayna kooxda kubadda cagta ee kusoo baxday. Porto 4-3, 3 iyo gool iyo gool ay kaga soo adkaatay oo Roma iyadu kaga soo adkaatay. Paris Saint Germain waanu sheegnay, Manchester United iyo saddex gool ay kaga soo adkaatay. Sidoo kale City, yani wax mucjisaa lamaysan kulmin, 7-0 ayay Schalke kaga adkaatayba wareegga 16-ka. Sidoo kale 16-ka kooxda kubadda cagta ee Bayer iyo Liverpool la isku aadiyay. Liverpool dhibka ay la kulanto kale waxaa kamid ahaa gurigii hore 0-0 ayay ku adkaa ay ku dhamaatay, laakiin markii la yimid Allianz Stadium ee garoonka Bavarianka, Allianz Arena, 3 gool iyo goola laga kiciyay, iyagiyaaba la garaacay, ma garat. Marka waxyaabaha cajiibka ee waxay ahayd waxyaaba la yaab lahoo ka dhacay wareegga 16-ka. Intaa wixii ka dambeeyey wareegga 16-ka waa laga soo gudbay oo Champions League wuxuu ahaa mid sideedda yimid. Dabcan sideedda markay tahay waxay tahay mid aad iyo aad u xiiso badan marka la fiiriyo. Barcelona iyo waxaa la isku aadiyay Manchester oo kale, Juventus iyo Ajax. Ajax waxaa la islahaa waa ay haraysaa oo koox meel tegaysa maahayn, oo dabcan Juventus tii gurigeeda la aaday ayaa guriga Ajax la tagay, gool iyo gool la isla dhaafi waayey. Halkan la yimid garoonka Juventus lagu garaacay Juventus, 2 gool iyo gool ayaa gurigeeda lagu tumay. Barcelona iyo Manchester United guriga Manchester la tagay, gool iyo waxba Barca ayaa kusoo adkaatay. Halkan markii la yimidna 3-0 Messi oo isagu taqaanaan oo laba gool cajiib ahaa. Man City oo iyadu soo reebtay oo kale waxyaabaha laga bartay waxaa kamid ahaa, macnaha cidna maysan filaynin Man City oo aad taqaanaan oo koox weyn oo cajiiba oo dabcan lacag fara badan la geliyey in ay reebayso Tottenham. Yaa islahaa? Waa waxyaabo yaab lahaa ee laga bartay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee City oo la reebay kasokow, waxaa la reebay Juventus oo lacaga fara badan la geliyo, 100 milyan Ronaldo soo iibsada leh, Champions League dhanaaba soo gatay iyadoo dhahaysa ayaa la garaacay, weliya ay soo garaaceen. Champions League wuxuu ahaa mid cajiiba. Ugu dambeyn Barcelonadii 3-0 kusoo adkaatay ayaa inta la geystay garoonka la yiraahdo Anfield markaasa afar gool loogu bedelay saddexdeedii. Marka Champions League xilciyaareedkan waxa uu ahaa wax cajiiba, waxaan laga sheekeyn karin, wax yaab lahaa, wax la dhihi karo mid ka mid a waxyaabihii ugu waalisanaa ee Champions League xilciyaareedkan ka dhacay. Waa waxa aan u xiisi doono, waa wax waali ah. Insha Allah waxaan idinkaga diyaarin doonaa muuqaalo gaar oo ku saabsan Waxyaabo badan oo ku saabsan Champions League iyo diyaargarowga iyo sida loogu kala guuleysan karo, insha Allah muuqaalada socda ayaana ku wadaagi doonaa. Aad baad mahadsantiin. Intaan ku kulmi doono muuqaalka mid lamid ah, salaamun min Allahi calaykum.